Wasiirka wasaaradda caafimaadka u qaabilsan qaranka Somaliland, mudane Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo warfidyeenada la hadlayay xilli uu ka soo baxay shir uu la qaatay qaar ka mida guddi hoosaadka aqalka golaha wakiilada, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo uu muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadanayay qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda beeshiisa, isagoona yidhi saatan.
Meeshaa nabad baan ka wadnaa si ballaadhan oo muugle loo gelaya haddii Alla ka dhigo. Dadkaas waa dad walaalaa, wada dhashay, aan kala maarmi karin. Way naga go'antahay in kalsoonidoodii, isdhexmarkoodii, wadadegoodii, wada dhalashadoodii intaba la soo celiyo. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay. Waanu tagnay Qorlugud iyo Buuhoodle, labadaba waan tegey. Dadkaas waa dad colaadi maaragtay curyaamisay, mugdi ku jiray muddo, nafo badan ku kala dhinteen. Waa dad iminka bislaaday, u bislaaday nabadda. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ka dhigo sidii ay isu ahaayeen ee wada dhalashada lahayd ee wanaagsanayd inay dhowaan isu noqon doonaan.
Sidoo kale wasiir Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu ka jawaabay wararka tibaaxaya in caleemasaarka Cali Khaliif Galaydh uu ka dhici doono deegaanka Buuhoodle, isagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay arrintaasi waxba ka jirin, islamarkaana ka xukuumad ahaan ay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo ay kaga hortagayaan arrintaasi.
Waa laga qabsaday shacabkii halkaa deganaa.
Anigu ma ogi Cali Khaliif Buuhoodle isku caleema saaraya, waxna kama jiraan, waa been. Buuhoodlana ka yeeli mayno dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo Cali Khaliif wado. Tallaabada ku habboon baanu ka qaadayna haddii dhacdo. Mar walba way ka go'an tahay nabad. Xabad ma wado. Xabad haddii la wado dee Saxdheer ciidamada Somaliland way dul taagnaayeen, waa la geli lahaa haddii xabad la doonayo. Cid kastoo nabad wadana waa la soo dhawaynayaa. Ciddii qas iyo dhib iyo mushkilad waddana dee waa laga hortegayaa oo la ogolaan maayo. Somalilandna ogolaan mayso cid dan gaara iyadoo wadata qalalaase iyo qas ka rida deegaamada Somaliland.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.